Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo hogaaminaya guddoomiyaha Komishanka Qaranka Cabdirashiid Riye Raac ayaa kormeer ku sameeyey habsami socodka diiwaangelinta degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta Komishanka Somaliland oo safar dheer oo guuro iyo galab carrowa ku maray deegaamada hoos yimaada degmooyinka Oodweyne, Buuhoodle iyo weliba gobolka Togdheer, iyagoona u kuurgalay habsami socodka diiwaangelinta ka socota deegaamadaasi. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee degmada Buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee komishanka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qaabka ay u socoto diiwaangelintu.
Si fiican bay hawshu noogu socotaa, nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray ee abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan, intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa.
Si nabadgelyo leh oo aada u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada.
Maxamuud Daahir Jaamac oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdirashiid Riye Raac ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelintu.
28-kii bisha waxaanu bilownay safar aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay, oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodanle oo Buuhoodle ka tirsan. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo siday heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo inay ka qayb qaataaniin diiwaangelintan oo ah xaqii ay lahaayeen ee muwaadinnimo.
Safar hawleed baanu ku maraynay degaamadan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in intii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu. Waxaa quraan doonayaa inaan halka ka jeediyo waa baaq aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay hor u galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey, in loo tudho dhallinyarada qiimaha badan ee u shaqaynaysa ummadda aan wakhtigooda lagu cayaarin, in loo tudho ciidamada qaranka ee kayuuga dadka gelinaya ee kala safaya. Waa ognahay in dadku kala fogaaday, abaara jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah gobol kasta oo Somaliland ku yaalla dadkiisa waa la soo raray, rar baana la isku diiwaan gelinayay. Ha loo kala badnaado. Waa garawsannahay in Togdheer ay ugu badanayso ama ugu badanayaan rarka, laakiin waxaanu leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadkiina soo rarta, isdiiwaan geliya.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.